Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, asxaabteeda. Maanta waxaa idiin wada alaab, maasha Allah, qofkii oo marsadan, maasha Allah, jawaab qurux badan uu ka keeni doono oo la hubo. Waxaan haystaa timir, cusbur, huruud iyo face pack Jamiila, malab, sokor, qajaar iyo waxaan haystaa carrot. Kadibna qajaarka iyo carrotkan isku soo shiidaya, timirtan dabka ayaan soo saaranaya. Markaas ayaan isku soo noqonaynaa biidni Illaahi alkariim. Asxaabay, waa kanaa qajaarka waan soo shiitay, timirtana dabka ayaan soo saartay. Waa ujeedin sidaan ayay u qurux badan tahay. Waa wax natural, maasha Allah, aad ayaad ugu qurux badnaanaysaa. Aniga ayaa soo tijaabiyey, mar walba waa isticmaalaa. Marka haddana waxaan aadinaa dhankaas iyo dabka sidaan usoo aragno timirteenii oo aan uga shubano qajaarkii. Haddana waa kanaa, asxaabay, timirta dabka ayay ii fuushaa, waa ujeedeen. Timirta biyo ayaan kusoo radiyey, 10 mir ayay ahayd ama 10 xabo sida u taqaanid, oo xalay aan biyo la dhigay. Haddana waa kanaa, waa ii burburtay, karisaasna waa u baahnaynin. Kadibna waxaan ku darayaa hadda kaaroodkii iyo qajaarkii aan soo shiiday ayaan ku dhex darayaa. Kadibna waan ku qasayaa, waan isku karinayaa. Markii aan isku kariyo, waxaan isku karinayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. 5 daqiiqo kadib ayaan isku soo noqonaynaa. Dhinacaasi waxaadeena haddana huruudkii ayaan soo qasanaynaa, sidaa ujeedaan. Haddana waa kana baaquligii ayaan soo qaatay. Sidoo kaleeto waxaan ku shubanayaa face pack hal xabo ah. Alaabtan caadi maaha, asxaabay, ha laga faa'iideysto. Cream waa uga maarmeysaa, uma baahnid cream haddii aad alaabtan barato. Waxaan kaleetoon haystaa huruud, sidaa ujeedaan. Waxaan ku shubtay huruudii iyo face pack. Hadda waxaa kaleetoon ku shubanayaa cusbur. Intaas marka aan ku shubo kadibna waxaan ku shubayaa hal galaas oo biyo ah. Hal galaas oo biyaha marka aan ku shubto kadibna waan isku qasaaya, si fiican ayaan isku qasayaa si aysan iiga yeelanin kuuskuus. Markii aan si fiican usoo qaso, waa kana, asxaabteed, sidaan ayay iigu soo baxday halkii galaas oo biyaha ahayd. Intaan ayaan hadda marka waxaan ku darsanaynaa digsigeenii. Hadda 10 daqiiqo, 5 daqiiqo intii aa rabto ayay kuu karaysaa. Adiga ugu badnaan ilaa 10 daqiiqo ayaa la kariyaa. Haddana 10 daqiiqo ayaa iisoo fuushay. Kadibna waxaan ku darayaa haddana huruudkii iyo waxyaabihii aan isku soo qasqastay. Sidoo kale waan ku qasayaa, 10 daqiiqo kale ayaan u sugayaa marka. Kadibna hadda waxaan isku soo qasanayaa markii aan kan ku bagto malabkii iyo sokortii. Si fiican ayaan isugu qasayaa intii oo dabka iisii fuusho ee iisii badbadayso ayaan waxaan kusoo sameysanayaa, ayaan waxaan isku soo dardarsanayaa malabkii iyo sokorta. Caadi maaha alaabahan, ha laga faa'iideysto. Waa alaabaha umulaha aad ay u anfaceysaa, gabdhaha umulaha ee cabaar uurka soo lahaa, ee soo gubtay, ee soo madoobaaday, sida gabdhaha xaamilooyinka ah, gabdhaha umusha, gabdhaha arooska galaya, qof waliba saa'iday u saacideyneysaa. Hadda halkan waxaan ku shubtay, sida ujeedaa, malab. Qiyaastii waa 3 qaado oo malab ah. Kadibna waxaan ku shubanayaa hal malqacad oo sokor ah. Kadibna waan isku qasayaa. Markaan si fiican isugu qaso, wax yar oo biyo ah ayaan ku darayaa, ayaan ku dhalaalinayaa sokorta. Biyaha marka aan ku daro, si fiican ayaan u qasayaa. Marka si fiican u qaso oo isku dhalaaliyo, insha Allah waxaan kusoo darsan doonaa digsigeenii oo inoo karkaraayo ilaa 10 daqiiqo inoo kusii karkaro huruudkii iyo alaabihiisi kale. Waa kana, asxaabay, sidaas ayuu digsigeena u karkarayaa. Huruudkii iyo waxaan isku soo qastay, cafwan, sokortii iyo malabkii. Kadibna waxaan ku darsaday alaabahaygii hore ee igaga horreeyay, qudaarta iyo huruudka iyo waxyaalaha isku dardarka ahaa. Marka sidan ayaa hadda inoogu dhammaatay. Ilaa 5 daqiiqo ayaan karinaya, kadib waa.